War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay iyagoo kaashanaya ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug inay dileen horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud iyo xubno kale oo la socday, kuwaas soo gaaraya lix ruux. Warkan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ay doonayeen inay xalay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku weeraraan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo ka war helay xogta ku saabsan in Al-Shabaab ay doonayaan inay qaraxyo ku weeraraan magaalada Guraceel ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan gaari saarif ahaa oo Al-Shabaab qaraxyo ay ka soo buuxiyeen iyo jaakado qaraxyo ah oo ay doonayeen inay ku weeraraan magaalada Guraceel. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay u suurto gashay inay dilaan horjoogihii u qaabilsanaa Al-Shabaab magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo lagu magacaabo Daa'uud Shaambil, iyo laba ka mid a xubnihii la socday. Taliyaha ayaa xusay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku raajoogaan saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo baxsaday, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa sanadkii hore maalmo martigelisay dagaal u dhexeeyey ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda oo iskaashanayay iyo ciidamada Ahlu Sunna, inkastoo markii dambe lagu guulaystay in labada dhinac dagaalka joojiyaan, taasoo sidoo kale markii dambe keentay inay magaaladaas kaga baxaan ciidankii Ahlu Sunna. Dhinaca kale, muddooyinkii dambe dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geystaan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo 16-kii bishan ay la wareegeen deegaanka Caday Kibir oo qiyaastii 60 kilomitir u jira magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.